Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayno, hadduu hadlaydno, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan Raaskambooni una dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo labada dhinacba ciidamo aad u badan ay ku daabulayaan. Xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idimo. Taliyihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u gacan geliyey Raaskambooni oo asagu maanta ka degay magaalada Muqdisho, ayna u badan tahay in farqaha lacag looga buuxiyey oo adduunka meesha uu rabo uu ka geli doono, waa sida dadka qaarkood ay sheegayaane. Welina gacanta waxaa ku haya Raaskambooni ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad. Ciidamada Jubbaland ayaa agagaarka magaalada soo buuxdhaafiyey iyaga oo doomo ku iman haya. Ciidamada ay dowladdu soo bandhigtayna kuwo hadafoo fakaday ayay ahaayeen, sidoo kalena doontii ay la socdeen shidaalku ka dhammaaday. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaan idinla wadaagaynaa. Gobolka Gedo, guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa sheegay inuu dowladda ku biiray. Ilaa iyo saddex degmo oo Gedo ka tirsan ayaa hadlay oo diiday in ay ka mid noqon hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo yidhi Jubbaland ayaanu anagu nahay. Muqdisho iyo Kismaayaba shirar ayaa ka dhacaya. Odayaal ayaa warbaahinta dowladda iyo midda Jubbaland soo istaagaya, sheegaya in uu khalad jiro oo midba midka kale uu khaladka u xambaarinayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan warkeena hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Nofembar, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad colaadeed oo aada u xoogan ayaa ka aloosan magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo sida aynu la soconno maalinimadii shalayto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cad iyo Gorgor ay ka degeen oo taliya oo Ciraaqi u hogaaminayo, waxaana u gacan geliyey ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ninka lagu magacaabo Maxamed Dubbad Faarax oo Maxamed Fanax ku magac dheer, oo ah sargaal ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo in badan la soo shaqaynhayay Jubbaland ilaa iyo bilowgii oo xukumay asagu halkaasi. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaanadaasi saddex fadhi ayay ahaayeen oo saddex meelood kala fadhiya. Labadii kale ayagu ma aysan ku biirin ciidamada dowladda ee gaar ayay ilaa iyo hadda u fadhiyaan, oo waa ciidamada in dagaalku uu ka bilowda laga baqayo is hor fadhiyaan kuwa dowladda halkaasi imaaday oo dhinaca xeebta ayay degan yihiin. Waxaana kusoo biiraya ciidamada Jubbaland ee doomaha la socda ee dhinaca deegaanada kale ama Kismaayo ka iman haya, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Jubbaland ay u dirtay dhulkaasi cabsida badan ee dagaal laga qabo. Furimo badan oo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen islamarkaasina ay Shabaab kula dagaalamayeen iyo magaalooyin hore Shabaab looga saaray iyo deegaano badan ayay ka soo baxeen, waxaana ay qaarkood gaadheen oo si rasmi ay u gaadheen agagaarka magaalada Raaskambooni, iyaga oo ku biiray ay soo dhoweeyeen ciidamada Jubbaland ee deegaanadaasi horey ugu sii sugnaa. Kuwo kale badana dhexda ayay kusii jiraan. Waxaa lasoo bandhigay oo dowladda ay ciidamadeedu soo bandhigeen ciidamo ay sheegtay in ay kuwa Jubbaland oo isu soo dhiiban yihiin. Ciidamadaasi ayaa ugu dambeyntii laynoo sheegay ilaa 41, 42 askari in ay yihiin, kuwaasi oo la xaqiijiyey in doon ay la socdeen ay la hadaftay oo la rafaadeen in badan. Markii ay noqnoqon hayeen kadibna uu shidaalkii ka go'ay oo sidaasi ayaga oo ag joogay magaalada ay ku galeen, ayna ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaa oo si kadisa ay ku dhex galeen isku dhiibeen. Dowladduna ay soo bandhigtay, ciidamadeedu soo bandhigeen oo ay sheegeen in ciidamadaasi ay isu soo dhiibeen, waana lagu arkayey baraha bulshada ayada oo taliya Ciraaqi uu u khudbadaynhayo, islamarkaasina uu sheegayo in ay kusoo biiraan ciidamada dowladda, isaga oo yidhaahday: "Anigu dagaal uma socdo, qorigan dagaal wiilasheenna uma wato ee Shabaab ayaan la dagaalamayaa. Waxaanan doonayaa dhammaan saaxiibadayda aan halkan ka wada howlgeli jiray iyo Jubbaland in ay kusoo biiraan ciidamada dowladda si aan ula dagaalanno kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa kale ee cadowga ku ah dalka Soomaaliya." Si kastaba, xiisadu aad ayay u adag tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aamadii ugu adkaa ayay qaadatay, iyada oo cidna aysan filaynin Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi uu gaadhsiin doono arrinta Jubbaland ilaa iyo in ay dowladdu ku dhawaaqdo in lasoo qabto Axmed Madoobe. Waxa ay sheegahayaan in laamaha garsoorka ee ugu sarreeya Soomaaliya, xeer ilaalinta iyo qaybo badan oo dhinaca sharciyaadka ah ay maanta oo dhan shir u fadhiyeen, iyaga oo markaasi sababta fadhigu ay ahayd go'aanka kama dambaysta ee ay ka soo saari lahaayeen.
Arrinta la xidhiidha soo qabashada Axmed Madoobe oo xalayto ay dowladdu baahisay, weliba golaha wasiiradu ay ku amreen garyaqaanka guud in uu kiiska Axmed Madoobe diyaariyo, maxkamadda sarena uu horgeeyo. Waxaa markaa la sheegayaa in garyaqaanka guud iyo qeybo badan oo dhinaca sharciga iyo looyaro ay arrintaasi maanta shir ka lahaayeen. Waa laga yaabaa in ay warkaasi soo saareen ama daqiiqadaha iyo waqtiyada soo aadan ay soo saari doonaan. Dowladda go'aankaasi ayay wadatahay doonayso in Axmed Madoobe ay kusoo qabato ama ay leedahay waanu kusoo qaban oo maxkamad ayaa lagu dulkeeni. Waxaana ay dowladdu ku wareegaysaa degmooyinka Afmadow, Doobley iyo weliba kuwo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Dhinaca gobolka Gedana ciidamo ayaa saaka ka degay, kuwaasi oo la sheegay in laba diyaaradood ay wadeen. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa isaguna sheegay in uu ku biiray dowladda, isaga oo maalmahan Muqdisho ku maqnaa oo weliba mar laga celiyey hawada, isaga oo doonayay inuu Garbaharey ka dego. Garbaharey oo ah caasimadda gobolka Gedo ayuu ka degay ninkaasi, waxaana la sheegay Garbaharey hadda sidaasi in ay hoos tegayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegay in aysan dowladda hoos tegaynin dhexe ee ay maamulka Jubbaland ka mid yihiin. Warka ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Gedo oo asaga laftiisa dowladda oo asaga laftiisa maamulka Jubbaland ay sheegeen xilkii in ay ka qaadeen oo xagga maamulka Jubbaland aan hadda xil ka haynin, aysan hadalkiisa qaadan haynin. Degmooyinka Doolow, Luuq iyo Ceelwaaq ayaa sheegay in aysan ka mid noqon haynin ama ayna hoos tegaynin dowladda federaalka ee maamulka ay ka tirsanaayeen ay kasii tirsanaan doonaan, islamarkaasina aysan noqon doonin ayagu daab markii la doonana la dhaho Jubbaland baa tihiin, markii kale ee Jubbaland danaha dowladda isaga hor yimaadaana la yidhaahdo xaggan soo mara. Waxa ay sheegeen guddoomiyeyaasha oo hadlay inaysan marna aqbalahaynin in marna la yidhaahdo maamulka aad ka tirsan tihiin hoostaga, oo ay dhacday taasi markii dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay la wareegtay in degmooyinka gobolka Gedo loo sheegay iyo siyaasiyiinta dhinacaasi kasoo jeeda in ay maamulkooda hoos tagaan, iyadoo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo degmooyinka gobolka Gedo Jubbaland laga gooyey oo ay Muqdisho hoos tagayeen. Xasan markuu imaaday ayaa si cad loogu sheegay in degmooyinka iyo maamuladii siyaasiyiintaasi ay maamulka ay ka tirsan yihiin hoos tagaan. Marka haddana in la yidhaahdo kasoo laabta Jubbaland oo Muqdisho hoos imaada ma yeelayno ayay qaarkood yidhaahdeen oo saasi ayay u hadleen. Haddaba xaaladda meel adag ayay maraysaa, cabsidii ugu badnayd ayaa jirta. Jubbaland awooddeedii oo dhan waxay u dhaqaajisay dhinaca degmada Badhaadhe, Raaskambooni iyo dhammaan deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda wax dagaal culusa oo dhacay lama sheegin, balse dagaal ayaa loo socda oo ciidamada halkaasi tegay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee kusii socda dhammaantood dagaal ayay u socdaan. Waxaa uun laga yaabaa haddii ay meeshan garoonka diyaaraduhu kasoo degahayaan ciidamada Jubbaland ay qabsadaan amaba eriyadaasi dagaal uu ka dhaco in ay badxidha noqon karaan ciidamada ka imaaday dhinaca dowladda federaalka, inkastoo sida la sheegay ciidamadaasi kuwa deegaanadan uu kasoo jeeda ay yihiin, oo haddii uu xaalku ku adkaado oy gurmad waayaan ay isdhiibi karaan ama reerahooda adigu meel uun ay u gudbi karaan oo si uun ay isbeddel u samayn karaan, maadaama oo meeshani ay Muqdisho ka fog tahay, meel ay dowladda Soomaaliya uga soo gurman karto oo aan garoonkaasi ka ahaynna haba yaraatee aysan jirin. Waa isbiimayn caadiya oo ciidamadaasi si toos ayaa loo soo biimeeyey oo khatar badan ayay qaateen. Ninkaa la yidhaahdo Khaalid oo ah taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka imaaday magaalada Raaskambooni. Diyaaraddii isagu uu la socday ayaa halkaasi ka degtay oo naloo sheegay in ay tahay midii hore. Laba diyaaradood oo halkaasi tegay ayaa mid la celiyey oo markii xabada ay ku furmeen dib u carartay, midii horena way degtay oo waxaa la socday taliyaha ciidamada lugta Khaalid oo asna deegaanada kasoo jeeda oo in badan ahaan jiray taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, balse waayihii dambe Axmed Madoobe ay isku dhacsanaayeen, sidaas darteedna loo malaynhayo in xilkaasi taliyo sare oo ciidamada ama taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ugu sarreeya uu ku noqday. Waayihii dambeba dowladdu aad ayay u diyaargaroobaysay, waxayna qaadaysay tallaabooyin badan oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Dhinaca maamulka Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in haddii Jubbaland ay ka codsato in ay ka caawiso dagaalka dowladdu ay ku soo qaaday, ay diyaar u yihiin oo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, hadday noqoto dhaqaale iyo haddii ay xoog noqoto, wax kasta oo ay u baahdaan in ay la garab istaagi doonaan ayaa dhinaca Puntland war ka soo yeedhay lagu sheegay. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa, waxaana laga aada looga baqayaa dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee weliba Faamilka hoose ah ee la isugu geeyey meesha la yidhaahdo Raaskambooni inay isku dhammaadaan oo halkaasi ay ku dagaalamaan. Arrintaasi oo gablan iyo guuldarro un ay ka dhalan hayso oo wax guul ah kolla aysan jiraynin. Mas-uuliyadda wax halkaasi ka soconayana dowladda federaalka ayaa iskale. Dowladda ujeeddada ay leedahay ee halkaasi ciidamada ay u keenayso waxa ay doonaysaa in doorashada soo socota ay dowladdu laga codeeyo, doorasho qof iyo coda ay meelahaasi ka dhacdo. Inta laysku diidan yahay waa intaasi oo keli ah, maadaama dowladda 15 bilood ay u hadhay. Waxay doonaysaa dowladdu in ay waddanka ka qabato doorasho qof iyo coda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe lagu soo doorto. Marka waxaan oo dhib iyo qaylo oo dhan waxay u dhacaysaa sidii ay dowladdu uga qaban lahayd deegaano aan ahayn Muqdisho iyo kuwa ku hareeraysan doorasho qof iyo cod ah oo iyadu ay doonayso oo ciidamadeedu meelo ay gacanta ku hayaan. Weliba beelahan Hawiye iyo Daarood oo inta badan iyagu madaxtinimada Soomaaliya isku babedela ayaa dowladdu ay u muuqataa inay doonayso in ay ku baraxdo doorashada ay qaban hayso, inaan la odhanin deegaanadii Hawiye unbaa laga qabtay iyo wax yaroo kale ah, in deegaano dadka Daaroodka la yidhaahda ay degan yihiinna doorasho iyo codayn baa ka dhacday ay tiraahdo. Qorshuhu waa uun sidaasi. Ee hadda waxay dowladda iyo Jubbaland isku diidan yihiin oo ah maslaxada ummadda ma ah. Haddii dad baaba u arka doorashada noocaasi inay tahay maslaxada ummadda, laakiin salkeedu waxa weeye isku haynta in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laabto. Intaa un weeyaan. Doorashooyinka halkaa ka dhacayana madaxweyne kale oo ay dowladdu wadato Jubbaland loo doorto. Marka dhegaystayaal, arrimuhu halkaasi ayay marayaan. Maxamed Dhubad Faarax Maxamed Fanax oo ah taliyaha asagu gacanta ku hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Raskamboni ayaa la sheegay in diyaaradii Khaalid maanta uu la laabtay, isaguna uu raacay, islamarkaasina magaalada Muqdisho uu gaadhay, halkaasi uu ka degay. Maxamed ayaa la aaminsan yahay in lacag boqolaal kun oo dollar ka badan farqaha loogu shubay, islamarkaasina uu ku bedeshay taliyanimadii Jubbaland iyo arrimihii xaggaasi ahaa, nolol ama dhaqaale badan oo asagu dunida meesha uu rabo uu kaga geli karo. Iyo ma naqaano in ciidamada dowladda meelahaasi kale ka howlgalaya uu ku biiri doono, laakiin uma badno inuu meel kale uun u bixi doono unba uun loo badinhaya. Ninkan in badan ayuu ka mid ahaa ciidamada Jubbaland ilaa iyo bilowgii, waana taliyo sare, waxaana ciidamada dowladda kusoo dhoweeyey Raskamboni. Horintii asagu uu hogaaminhayay labadii horimood ee kale waa ay ka hor imaadeen oo weli waa kuwa ay sor fadhiyaan ciidamada dowladda. Sida aan sheegnayna, ciidamada dowladda inay isu soo dhiibeen ay sheegtay ee la baahiyey ciidamada meelafo kasoo gurmaday oo markaasi hadfay oo rafaaday oo dhib badan maray oo doontii ay xataa shidaal ka goosatay ayay ahaayeen. Ayagana ilaa iyo hadda aanu hadalkooda ma aanan arag, balse iyaga oo fadhiyo oo taliya Ciraaqi uu ka hor hadlayo oo markaasi uu isagu sheegayo inay isu soo dhiibeen amaba dee dowladdu ay sheegtay, sidaas ayaa muuqanaya. Si kastaba, xaalado adag ayaa ka taagan dhulkaasi. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay in colaadaasi uu baajiyo, qaboojiyo. Magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Kismaayo labadaba shirar kala duwan oo odayaal beeleedyo ay ku qaban hayaan ayaa jira, ayada oo labada dhinac mid walba ay meesha ay joogto ay la safan tahay. Muqdisho shirar ayaa ka dhacaya lagu sheegayo in la garab taagan yahay maamulka Jubbaland oo beelaha kala duwan, Harti, Kuumada iyo weliba kuwa kale ee dega. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayagana odayaal sheegay inay Jubbaland kasoo jeedaan iyo dadyow kala duwan ayaa shirar ku qabanhaya oo warar isdabaroor ah soo saaraya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayay ka go'an tahay in ay ka tallaabo qaado Axmed Madoobe, waxaana wararku ay sheegayaan hadda in ninka la yidhaahdo Xamse uuba ka fog yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaashan dagaal ee culus hadda asaga uu wato oo uu doonayo in bal la isku fiiriyo asaga iyo Axmed Madoobe halka ay kala gaadhaan, oo hadda howlahan uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay wadaan. Taasna waxaa caddaynaysa golaha wasiirada ayay ahaayeen kuwii xalayto warkii adkaa soo saaray ee qabashada Axmed Madoobe iyo in howlaha lasii wado. Waxaana ay xukuumaddu ku dul wareegaysaa iyada oo qabiil iyo faamil iyo beel iyo wax kasta la adeegsanhayo degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ka tirsan ee beesha Kuumade ay degto si ciidamo iyagana looga dejiyo, sida Maxamed Fanax oo kale, rag taliyaaro intii jabadaha loo buuxiyo dunida meel uun ka gala oo gata wixii iyagu markii hore ay aaminsanaayeen iyo sistamkii halkaasi ay u joogeen.